Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo jooga magaalada Wajaalena waxay xadhigga ka jireen suuq ganacsiyeed weyn oo laga hirgeliyay magaaladaasi Wajaale. Soo faahfaahinta warkani magaalada Wajaale inooga soo diray waryaheena gobolka Gabiley, Maxamed Xasan Juba.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray suuq ganacsiyeed noociisu ku cusub yahay magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale. Suuqani ganacsi oo loogu magacdaray Markata Mall, islamarkaasina ah suuq casri ah, kaasi oo leh wadooyin ay gaadiidka kala duwan iskaga kala gudbaan, islamarkaasina ay adeegyada halkaasi si habsami ah iskugu gudbin karaan. Waxaana munaasabadani lagu dahfurayay suuqani cusub kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, badhasaabka gobolka Gabiley, duqa caasimada Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yaan, dhalinyaro, haween iyo weliba qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyagu ku ganacsan doona suuqani Markata Mall One. Munaasabadani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadashay Maama Sahra Cabdi Kooshin oo ku hadlaysay afka mulkiilayaasha hirgeliyey iyagoo suuqani Markata Mall ee magaalada Togwajaale.
Halkani waa Togwajaale, waa halkan ku dhashay, waa fadli Ilaahay, alxamdulilaah. Waxba maan qabteen, manaanaan qaban kareen family ahaan, waa fadli Ilaahay, Ilaahay fadligiisa. Raggaa maalgeliyey ee nala qabtay ee dhallinyarada u badan, habliyo inamaba, ee suuqa sidaa u qurxiyeyna waan u mahadna. Qarankeenna Allaha dhowro, dowladnimadeenna iyo qarankeenna iyo calankeenna Allaha biseeyo, ciidankeenna qarankana Ilaahay isagaa awood lehe, awooddooda bir Allaha ka dhigo.
Sahre iyo Saado iyo caa'iladoodu inuu ummadda waxtar weyn u yahay, kaasoo ama ha ahaato socotada ka yimaada dalalka jaarka aynu nahay ama dadkan reer Wajaale ama reer Somalilandba inuu dan weyn uu yahay.
Dadaalkii uu madaxweynuhu amarka nagu siiyey inaanu magaalada Wajaale suuqeega ballaadhinno oo muxuu ahaaye u diyaar garowno inay noqoto dekeddii engegnay ama dekeddii berriga oo aanu dariiqyo ka saarno, waxa midhihii ka soo baxday ka mid tahay suuqan inuu sidaa u egaado.
Kan waxaa ka muuqda suuqan barakaysan ee Mercato One ee halkan maanta lagu daahfurayo. Waxaa la geliyey tacab badan iyo investment badan. Waxaa laga yaabaa sawirkii hore halkan yaallay iyo meeshani siday ahayd iyo maanta in ay isu tahay wax kala fog.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qoyska fikirkan keenay iyo inta maalgelisay suuqan ee fikirkii la qaatayba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa fikir aad iyo aad loogu baahnaa. Suuqii dhammaanta suuq heer caalamiya weeye.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka howlaha, rasaaba gobolka iyo guddigooda dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dadweynaha reer Wajaale iyo suuqa market, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladdan aad nagu soo casuunteen ee furitaanka suuqan Mercato. Laakiin suuqa Mercato annagu waxaan ka jeclaan lahaa Asli Market baan ka jeclaan lahaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta iyo ganacsatada iyo dadkii hantiilayaasha ahaa ee fikirkaasi fiican keenay. Waxaa laynooga baahan yahay, ama dufaankii iyo dhibaatadii dhacda ha noqoto ama isberbertaagga ciidankeenna qaranka ha noqotee, gacanta oo la furo waa ran Ramadaane ya oo Ramadaantuna waa inay gacantu furnaataaye. Gacanta fur ayaan leenahay reer Wajaalow iyo guud ahaan Somalilandba.
Arkaysaan 70 meheradood ayuu Markaata One ka kooban yahay. Waad ku daalaysaa haddaad dhex marto. Markaata Two baa jira.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo aan joogno suuqii Markaatee Tago Wajaale oo halkii aanu ku dhalannay ah. Saaraan noogu weynay inta halkan ku dhalatay, anna raggoodaan u weynaa.
Markiyaata ee maanta guddoomiyaha golokafuulka la iga dhigay, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo mustaqbalka Markiyaata uu noqdo Addis Ababa ama Islii oo kale. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay Markiyaata Tog Wajaale wuxuu ku yaallaa meel caana, wuxuu ku yaallaa laba meeloodoo marka dadku ka soo baxaan Itoobiya ama ay ka yimaadaan Hargeysa aad loo yaqaano. Wuxuu ku yaallaa ka soo horjeedka baska Sahal.
Ilaahna soo gaadhsiiyey eebsiya suuqa na nooleeyey, waan ku mahadnaqayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isku soo wada duuba, suuqani oo noqonaya suuqii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ayaa waxaa iyagu hirgeliyey muwaadiniin iyagu u dhashay degmadani Togwajaale, kuwaasi oo iyagu markii ay arkeen baahida degmada iyo deegaankii ay kasoo jeedeen ay u qabto suuq noocani oo kale ah, iyadoo kusoo aadaysa xilli muddo bilo ka hor ah ay magaalo xuduudeedda Togwajaale ay gebi ahaan baaba'een suuqyadii waaweyne ee magaaladaasi Wajaale, kadib markii dabba'ani uu ka kacay suuqii ganacsiga Togwajaale, kani oo baahi weyn ka dabooli doona ganacsatadii iyagoo halkaasi ay meheradahoodii kaga baaba'een, islamarkaasina halkan dib uga binayn karaa ganacsi cusub. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, suuqa Markata Mall ee Wajaale.